Dhaqanaha Puntland dhul wanaagsana dhaqan gobolaha.
Ka dhacday xaafadahanaga weliba ka dhacday, macruuf oo la yaqaano. Aabbo ayaa gabadhiisu jaamacadda dhiganaysay, si aad u dhib badan ayuu kaga bixinaya lacagta. Hadda korna waan ka sheekeeyey, meelo badanna waan ka sheegay. Biqadari raxmaan, jaamacadda adigu markay muddo u wado, dhexdhexda ay marayso.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay ee aad soo boqoto ama aad soo gasho, subscribe iyo like taba noo saara, aad baad umahadsantihiin. Muuqaal ayaa maanta idii hayaa. Bal muuqaalka marka hore idii hayaa waa Dayax Dalnuurshe oo halkan idiga muuqato. Waxaa lagu soo dhaweeyey oo si qurux badan loogu soo dhaweeyey magaaladii Garowe, iyadoo weliba ay dad badan oo baraha bulshada ku jira ay aada ugu farxeen markii uu mar labaad kusoo noqday Dayax. Waxyaabaha uu kaga soo noqday ama magaalada Garowe ayaa ah inuu u xiisay dadka iyo dalka iyo cimiladaba. Qofka bini'aadanka ay markuu meel tago oo uu meeshaa mar ka imaado, uu mar labaad ku noqdo, saddex shay unbuu u xiisi karaa. Kow, inay dadka yihiin oo ah waxyaabaha aan weligoodii allahood ku ilaawi karin dadku ama aanad ilaawi karin haddii ay wax ku sameeyaan. Laba, meesha oo ahayd meel aada jawigeedu u degan yahay oo dad fiican ee aada u soo dhaweeyeen. Cimilada oo ah cimilo aada u wanaagsan oo weliba aada ugu raacay isagu. Markaas qurux badan bay usoo dhaweeyeen dadka reer Garowe. Haddaba dadka reer Garowe oo ah dad qalbi wanaagsan ayaa si qurux badan usoo dhaweeyey Dayax Dalnuurshe. Waxaan leeyahay Dayax Dalnuurshe, kolley meesha uu qofi ku noqdo oo uu mar labaad ku noqdo, kolley meeshaas waa meel uu tabay dadka iyo dalkaba. Marka waxaan leeyahay si qurux badan baad ninkaa usoo dhaweyseen, aad baad u mahadsantihiin. Halkaasaan isaga mawduuciisa kaga imanaya iyo dadka reer Garowe oo ah dad qalbi wanaagsan halkaasaan kaga imanaya. Waxaan idii hayaa qiso aada iga naxisay oo aada iga yaabisay. Bal ila daawo qisada marka hore inta aanay idiga hor dhicin.
Qiso dhacday xaafadahanaga weliba ka dhacday, macruuf oo la yaqaano. Aabbo ayaa gabadhiisu jaamacadda dhiganaysay, si aad u dhib badan ayuu kaga bixinaya lacagta. Hadda korna waan ka sheekeeyey, meelo badanna waan ka sheegay. Biqadari raxmaan, jaamacadda adigu markay muddo u wado, dhexdhexda ay marayso, yaa maalin semesterkii 3da bilood ah lacagtiisii iyo tiri, "Aabba, waa loo baahan yahay." Odayguna markaas waxba gacanta kuma haynin. Dhowr jeer buu yidhi, "Aabba, bal u tagoo ku dheh iyagii maamulkii." Iyo wuxuu yidhi, "Aabba, waa idiin imaanayaa, imtixaanka angalo, waa la soo wadaa lacagta, insha Allahu tacaala, fariin iga gaarsiin." Mar walba fariin bay keentay. Waxay tiri, "Aabba, may, way iga soo diideen, imtixaanka ma gelaya aabbo, ma gelaya imtixaanka, waa la ii soo diiday, berri taga imtixaan." Aad buu odaygii u walwalay. Wuxuu go'aansaday ee wuxuu markaas haysto, ayadoo hadduu wax haysto wuuba ka bixin lahaa ee waxbaa si ka ahaa. Wuxuu go'aansaday marka isagu inuu jaamacaddii tago oo maamulkii iyo nimankii iskala soo hadlo. Biqadri raxmaan, maalin buu jaamacaddii iska soo aaday odaygii. Jaamacaddii buu yimid, maamulkii buu la fariistay, gabadhiisa magaceeda oo saddexan buu sheegay. Cududaaro fara badan buu horta marka hore gudbistay oo niman yahow, haddee waxa weeyaan inaad xaaladda waddanka la socotaan baa fiican oo waalid baan nahay oo intaasoo cunug baa wax dhigato oo islaantii baa dhashay oo saanigato, bishaan waxba semesterkan hala iigu dibdhigo, gabadha imtixaanka ha ii gasho, insha Allahu tacaala marka imtixaanka laga baxo bilfulaan baan lacagta iska bixinaya. Ma xumahay, waa ilmaha gabadhaadu waa tee? Heblaayo hebel hebel, heblaayo hebel hebel. Waa la baaray, 3 bilood gabadhaada maana arag bay dheh, lacagna umaaba aanaa soo dirin, ayadaanaaba 3 bilood arag. Ka warran waalidkaas muxuu dareemi karaa xilliga la jooga iyo waqtiga la jooga? Waa gabar subax bay soo labisanaysa, imagine gare, gabar subax bay soo labisanaysay, baaburraac la soo siinayay, lacagtii jaamacadda usii dheer tahay, waalidkii saan ugu dhibaysa, weliba lacagtii jaamacadda saan ugu dhibaysa. Qofkaasoo kale Ilaahay daqiiqadahaas halkaas maalin laguma fashilin. Waxaad ogaataa ceeb walba markay fashilmayso, mar baa Alla asturay, mar labaad buu asturay, mar saddexaad buu asturay, xadkeeday goysay. Waa maruu Allah ugu talagalay inuu bannaanka dhigo arrinkan, laakiin Allah sataar waay, aad iyo aad buu wax u astura. Odaygii oday caaqilhu ahaa, nin deganna waa ahaa. Sidaydoo kale hadee asagoo burkiisii wata gurigiis ma imaane, gurigii markuu yimid afkiisuu xirtay. Maca islaantii waxba lama wadaagin, maca hooyadii waxba lama wadaagin. Shib buu yidhi, arrintiisii buu Alle u dhiibtay. Go'aan buu gaaray inuu horta arrintan kasal gaaro meeshay ku dhammaanayso. Aabbahaye.
Waran iskoolkii wax nimankii wax jixin jixa ma kuu soo sameeyeen? Maya, maya, maya aabbo, berri baa ugu dambaysa, haddaa lacagta aana dhiibin ma xaadiraya sabtida imtixaanka ah. Ha, insha Allah waxbaan u raadinayaa aabbo. Ma raba inuu tuun geliyo mogta. Beri subaxa waagii baryey, sideedii baa habarta yaanyada kari xagga kana waxsooda gabadhii waa sakaa, wixii loo sameyn karaa loo sameeyey. Jaamacaddeeda bay soo aad raaceeda baa loo soo tuuray. Odaygiina markiiba kasoo daba dhaqaajiyey. Baabuur buu wacday, baabuurkiiba fuulay. Lacagtay kuu soo saartaad ugu leedahay buu yidhi, gabadhaan yartaa maarag idabageli, meeshay martaba ila mari. Qof baabuur ku jira ma ciddaa garanaysa? Tartiibtiisu usoo dabagala. Marka BL bayba raacday, hadda bajaaj maysa qabsanin. BL-kiiba duqi iska dabagalay, meeshuu istaaga waa istaagay, meeshuu istaaga waa istaagay. Meel magaalada Muqdisho ka mid ahay gabadhii kaga degta BL-ki waa dhaqaajis, gaarigiina waa ka daba dhaqaajiyey. Jag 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 jag, guri bay gargaraacda. Odaygii waa ag taagan yahay. Gurigii baa laga furay, gurigii bay gashay. Wuxuu is yiri lacalla gurigan inaysan ahayn guriga ay rabtay oo ama ay wax ka soo qaadanayso ama qof ay iska soo raacayaan. Cabbaar buu meesha isku gaarigii ku dhex jiray, uusan ka soo bixinin meesha. Cabbaar adigu markuu 10 daqiiqa camal meeshii taagnaa yuu gaarigii iska fasaxay. Wuxuu yidhi iska tag. Marka isagiina meel guriga geeskiisii ahuu fariistay. 20 daqiiqa ka badan cabbaar ah ayuu fadhiyey haddana meeshii, bal in wax ka soo baxaan oo dib ayadii usoo baxdo, ama jaamacad ha aada ama meel kale ha aade. Cidina waa ka soo bixi weyne. Wuxuu go'aansaday gurigii inuu garaaco, wax ka furaba iyo wuxuu kala kulmaba. Waa waalid, wax badan buu dareemayaa. Albaabkii buu Ilaahay qadarta islaam baa ka furtay. Islaantii markay ka furtay, odaygii marka seetiin iyo eedda guriga ayaa joogay midna muusa dhihine, wuu isku hantaatay, horay buu u gala. Horay markuu u galay, waxa uga soo horeeya kasoo baxdaba waa gabadhiisii oo meel jikaa fadhida oo wax karinaysa, oo dharka ay qabtay intay iska bedeshay dhar yaroo guri kujooga qabta, waxna jarjarayso, jikadii ku jirta wax karinaysa. Yaa Allah, khudbasaradii miya? Yaa waa bahasha ayada ahayd. Aabbo markay aragta balaaya ku aabbaysata, horuu uga soo booday. Islaantii meesha taagnayd iyo adeer kaalem gabadhaa dhashay wax tiro, bannaanka uga soo baxay. Calaa kullin halkaasuu uga soo tegay gabadhii odaygii. Ka warrama gabadhaas, sharaf intee la-eg bay meeshaas kusii yeelan kartaa? Meeqay sii joogi kartaa? Maxay ku dhali kartaa? Mustaqbal intee ah? Yaa baasha ayadaaba isdhaantee. Midaan halka doolare duqda laga soo qaadaya, xoogaagan jaamacadda laga soo qaadayaa, meesha ay ka jirto nolosheeda bal fiir.